Qadiyaddii Eeraan iyo Maraykanka iyo Yuhuudda maalin dhowdu aniga ka shanqariya hadal kooban. Wadaad ree amaadeen ama aqaan iyo reegaas kushu wuxuu ahaa baa su-aal igu soo tuuray. Waan jawaab yar baan ka bixiyo kooban oo dhankaa fadhiyey, ma aqaan maanta inuu fadhiyo in kale. Hadalka marka jawaab yar laga tuuro iyo hadalka lagu talagalay wuu kala duwan yahay. Khulaaso yar wax ku fahantaan baa anigu dhiibay, waana sida qolyo wahaabiyo marka aan aqoon badan lahayn, welina aanan ka hana qaadin xagga siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed iyo wacyigooda siyaasiga ama istaraatiijiga aan weli ka bislaanin, cududoonu aan adkaanin baa qoonsaday fariimaha ay soo gargaadhay. Hadda maxaan lahaa, ninka la yidhaahdo Bashiir Salaad iyo Cali Wajiis lafoodu may matalaan. Aniga ina Xuseen aanun baa ismatala, cidaan matala ma jiro. Wixii dembi aan galaanaa mas-uulka ah, wixii wanaagan kasbadan annaga mas-uulka ah. Urur baana matalin oo ku qolyaha lii riixa ah, ila Soomaali waa isxamataaye, ma matalo, shuqulla kuma lihi. Wadaad madax bannaan baan ahay. Urur aan noqdana 93-dii baa igu dambeysay, in badanna waa idinku celceliyey. Urur aan ka mid noqdo Akhwaanu Muslimiin Islaax baa iigu dambeeyey. Fadhi cad iyo fagaarana ku kala tagnay, istiqaalan qorto waan kala tagnay. Wixii intaa ka dambeey weliga urur ma noqon. Nin walba inta aan isleeyahay diintu ku fiican yahan ku taageeraa, mabaadi baan wax ku dhisaa, waa aniga ijtihaadkayga. In waxaygo dhan kharimiyaa laga yaabaa, laakiin anigu saan isleeyahay idiin sheegaya. Mabaadi baan wax ku dhisaa, ashkhaas waxba kuma dhiso, leanna ashkhaastu berri bay iska inxiraafi karaan, xanja laguma dhegsado. Saa darteed anugu nafteedun baan matalaa. Aragtida aan ka qaba Eeraan dagaalka ka socda yaan idiin sheegay oon weliba diimaynayaa. Miyaad fahantay warka asaga? Wadaadku sidaa inuu hadla ma ahayn iyo aday kuu taallaa, aniga hawl ii taalla ma aha. Aniga sidaan raba ee ilo quman aan u arkay Ilaahay uu jecel yahaan u hadlaaya. Hadday ku qancisana waa khayr, hadday ku qancin weydana meeshaa doonta aad. Adduunku waa waasac weeye. Nin ani ii xidhan ma jiro, idinkaa hor fadhaa ii xidhna, waad fasaxan, daaqadaha ka baxa, albaabka ka dareera. Ma fahmi soo maaha? Yaan been laisu sheegi. Daan cid u xidhxidhnaan ama taageeray kuwa dad ii xigay ee Nairobi ku kala baxnay baan iska raaci lahaa. Soo warkaa war cad maa? Maydan fahmin. Beentaa la iska daaiya iyo sheeke baraleyda. Dagaalka Eeraan lagu wado anugu waxaan u arkaa dagaal istiraatiiji ah oo khatar ah oo muslimiinta lagu baabi'inayo. Oo hinta orgiga ka wen ma maqashee? Afghanistan baa lagu baabi'iyey, argixisay martigelisay. Ciraaq baa lagu baabi'iyey, hub kiimikaal ay haysata, nuclear ma aha. Ciraaq nuclear maysan gaadhin, chemical baa yaallaa lagu baabi'iyey. Waago dambena been baan sheegnay, raalli ahaada la yidhi. Haddana 528 saldhig oo milatari oo Maraykan baa ku yaalla Ciraaq oo laga waardiyeeyo, Yuhuuddaa laga waardiyeeyaa. Gantaallahay tuurto Eeraan intaysan gaadhin Yuhuudda gaadhin, inta dale Carbeed ay sii martana sii maraanna waa laga qabtaa. Ciraaqna 528 saldhig oo milatari baa ku yaalla iyo qaacido Maraykan. 91-gii waagay Maraykanku soo galahayeen Bariga Dhexe ee duwal Khaliij ay soo galahayeen, culamada muslimiinta noolaabaa waagaa ka qayliyey: warka daaya, warka daaya, war boqorrow hawshan ma fahmi kartaan, war waxa isla caalam islaami baa lagu qabsanayaa, war Maraykan wax kaloo ooma socdo, Yuhuudba meesha ka ilaashanaya, idinkuna waa idin baabi'inayaa. Se wadaadduhu qayli hayeen baa kulli lagu xirxir laguna dilay. Wakii kelimaad iyo muxaadaraad iyo kutub ka alifay Sheekh Safar Xawaali, aminkana asagoo waayeela oo curyaana oo xanuunsan buu u xidhan yahay reer Sacuud. Waxay 30 iyo dhowr sano kahor wadaadduhu ka qayliyeen baana maanta taagan. Reer Khaliij xaqu difaac baan leenahay ileen waan isdifaacayna. Yay difaacayaan reer Sacuud maanta hadday gantaal Eeraan qabtaan? Waxay difaacayaan Maraykan iyo Yuhuud bay difaacayaan saldhigahooda ku yaalla. Imaaraadku waa sidaasoo kale, Qatar waa sidaa, Baxrayn waa sidaa, Kuweyt waa sidaa, Cumaan oo Shiiciya, cafwan, Ibaadiyiin ah, Khawaarij baa iyagu gooni u taagan. Eeraan gantaallahay tuuraysa Khaliijka ku socda, Khaliij dan kale kamay lahaa, guri Khaliijna ma rabto, boqorna ma socoto, saldhigii milatari oo Maraykan leeyahay ee weerar ku tahay yaa qabanaya?
Khaliijka waxay ku qabanna waa loo dhiibay oo waxa u dhiibay qolihii dagaalkan. Marka waa dagaal u dan ah Maraykan iyo Yuhuudda, laguna difaacahayo, muslimiinna lagu baabi'inayo. Waa in sidaa loo fahmo, waana xaqiiqo. Daraad buu lahaa wasiirkii dagaalka ee Yuhuuddu, dagaalku waa dagaal diimeed. Trump baa cadday inuu dagaal diimeed yahay. Xalow u dambaysay yo waxay dhaheen shiicadu waa habeenkii Sayidina Cali la dilay, khawaarijtu dileen, Leylatulqadar weeye, waa habeenkii la dilay, waa inaan wacdara dhigno. Trumpna wuxuu ihi qasaawisada iyo boobabkiiba u yeedhay, ii duceeya, caawa weerar baan qaadaya. Dagaalku dagaal diimeed inuu yahay oo saliibi ah oo sahyuuni ah oo Yuhuudda oo Maraykana ayaga baa sheegaya. Trump baa sheegay oo Netanyahu baa sheegaya. Dan kaloo laga leeyahay ma jiro. Maanta hadday Eeraan duntoy la baabi'iyo, la burburiyana, hadda ka hor baan idinku idhi Bilaal ku tukan maysan. Waa sida wadadaan saaxiiba nahay oo nolosha fahansanay buu yidhi, annaga Bilaal maxaa naga khuseeya Eeraan? Waxaa kaa khuseeya waad ogaan doontaa. Waxaa Eeraan iyo rawaafidaas iyo mushrikiintaas iyo wataniyiinta islaamka sheeganaya, muntasibiinta ah, gaala muslimiin bay u yihiin, islaan ahaan bay u dilayaan, u baabi'inayaan. Eeraanta hadda Safawiyada haddii la dumiyo, Eeraana Saasaaniya qabsanayso. Weligood buu Yuhuud la shaqayn jiray, Yuhuudna u ahaa gacal iyo olog, amaa kuwan Yuhuud bay ka soo horjeedaan. Waa inaad taariikhda iyo acraafta Eeraan fahantaa loo baahan yahay taariikhdeeda. Eeraan Asafawiya calaa kufriha weligeed did bay ku aydo la dagaalamaysa, kana soo horjeeday alyahuud. Ama aliiraan Asaasaaniya way ku taageero, waxay ka daraysaa Urdun iyo Masar bay ka darahayaan. Caduwu caduwuka maxaa la yidhi? Sadiiquka. Cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibka. Dagaalka Eeraan in la garab istaago oo loo hiliyo way naga mudan tahay limaslaxati alislaam. Beledku asalkiisa waa beled islaami oo sunni u ahaa, kadib buu naga hallaabo, naga fundoobay. Asaguna waxa loogu dulay waa islaamnimo. Beledku xurmadiisuu leeyahay, xaqiisuu leeyahay. Khatarta siyaasadeed iyo caskariya ka soo socotaa ka daran istaraatiijiga. Kissinger oo ninkii adowla alcamiiqay Maraykanka ninkii dejiyey ahaa, wasiirkii khaarijigana ahaa, howlo badanna soo qabtay, ninka Carab jabiyeyna ahaa waagay Yuhuud la dagaalamahayeen 60 iyo dhowrkii, 70 iyo dhowrkii ay la dagaalamahayeen, ayaa qoroo ka tago. Wuxuu yidhi Yurub saan u wadnay khadkay ka baxday, Ruushka iyo Jaynana waa jiifaanoo waa nin walba wuxuu ku rafaadsan yahay su usoo cifan lahaa. Intaysan soo toosin waa in toddobada dowladeeda ku yaalla bariga dhexe la baabi'iyo, lixna innagu aanu qaadanno waxa ku yaalla khaliijka ah, waa lixda khaliijka ah taqaanaan iyo Eeraan. Meeqo wey? Toddoba. Asagaa qoray Kissinger, 40 sano ka hor buu qoray. Qoraalkiisii baa sidii loo fulinayaa. Khulaasadu waa maxay? Waa inaan bariga dhexal lagu arag kana jirin awood iska caabin karta ama iska celin karta alyahuud. Hada huwa almaqsuud, wax kale ma jiro. Ciraaq intaasaa loo baabiyey, dib u akhriya. Dowlad walbo islaam sheegato laga baqayo, weliba khaasna bariga dhexa joogta ama deris la sida Turkiga oo kale, Eeraan markay la baabiyo Turkiga ku xigta. Wakii lagu hubaynaya Giriiga iyo Qubrus lagu hubaynaya arkayseen, ayaguna wax walba loo diiday. Dagaalku idinkaa laydinla danleeya, ama isdhaga mariyo ka dhuunta ama diida. Waxa loo socdo waa idinka loo digay dam leeyahay inay Yuhuud gacanta sare yeelato oon laga sarraynin oo waxay doonto ay samayso, bariga dhexana ay kala bar qaadato 30-ka sano soo socda, wixii kale Maraykanku uu shidaalka ka gurto oo halkaa uu hawshiisa ka wataa. Qorshihiisa waa intaas, wax kaloo laga raba ma jiro. Waa shiice iyo waa raafido iyo waa kan iyo waa gaale iyo waa falsafo la diimeynayo, laakiin dan kale laga leeyahay oo idin fahmi kara idinku. Waagii Ciraaq lagu duulayo waxay lahayn qolyihii reer Sacuudiga doqomada ahaa, wadaadahoodii waxba garanaynin, Sadaam waa kaafir bacthi ah oo qowmi ah, fahuwa ashaddu min alyahuudi waannasaara. Ciraaq xagee ku dambeysay? Yaa ka faa'iiday? Dagaal walba oo caalam islaami maanta laga wado, gaalo wado, wuxuu dan u yahay gaalo iyo dabadhoonkooda, wuxuuna khatar ku yahay jiritaankiina ka muslimiin, ka Soomaali ahaan, iska daa muslimiin kale. Nimanka 48 lagu celcelinaya, Xayfa lagu celcelinaya, hadda waxay joogaan marahayaan Hargeysiyi, Garoway marahayaan. Berrina waxaad maqaysaa qolyo kale u sacabaynaya inay Dhoobley soo istaagaan baba laga yaabaa.
Leanna wax hor istaagaya ma jiro, yaa celini, yaa yaca dhihi. Taasi waa midda ii raacda. Waxaa weye maxaytu ta'siil. Alimaam Abu Jacfar Altaxaawi wuxuu wariyey fi Mushkil Aathaar min xadiidi Thaabit bn Xaarit Alansaari, markii Abu Sufyaan uu soo duulay oo ciidan soo kaxaystay dagaalkii Uxud ee Madiine ku soo wajahnaa, iyo nabigu wuxuu maqlay in Abu Sufyaan iyo Qurayshan waxa ka maqnay ay soo socdaan, Madiine ay ku soo wajahan yihiin. Nabigii saxaabadiisii baa kacay, waxay u tageen Yuhuuddii wixii jooga markaa iyaga awood lahaa. Nabigu wuxuu ku yidhi, kama fi lxadiid: "Naxnu ahlu kitaabin wa antum ahlu kitaab, wa ina liahli lkitaabi cala ahli lkitaabi nasra." Ahlu kitaabkuna waxay ahlu kitaabka kale ku leeyihiin inay u hiiliyaan. Wa ina liahli lkitaabi cala ahli lkitaabi annasr. Laba mid yeela yuhuuday: ama dagaalka ila gala oo mushrikiinta Carbeed ila jebiya, ila difaaca, ama hub i caariyaya aan ku dagaalamo. Xadiidku sanadkiisu waa xasan buu yidhi wadaadka kitaabka taxqiijinaya, inuu rijaalu hiqaat yidhi ma yaan filaya. Marka anugu baaran xadiidku wax cilaa ma laha. Nabigu yuu gacalsanaya, soo dhawaysanaya dagaalka siyaasiga ah ee istiraatiijiga ah ee muslimiin loogu hiilinayo, gaalo lagu jebinayo. Gaaladii buu kala dhawaysto suubano, wuxuu yidhi: "Yuhuudey, ahlu kitaab baa tihiin, annaguna haddaan muslimiinna maxaan nahay? Ahlu kitaab." Kitaabkeen lagu soo dejiyey muslimiinta? Kitaabka Qur-aanka. Ahlu kitaabkuna ahlu kitaabkale waxay ka mudan yihiin inay u hiiliyaan oy garab istaagaan. Laba mid yeela: ama hub isiiya aan ku dagaalamo, ama dagaalka ila gala. Labada midna maysa yeelin, laakiin waxay dhahaan: "Waan ku nabadgelinayna, annagu dagaal kula geli mayno, laakiin dhibka annaan kaa xaslanayna." Eeraan oo dowla islaamiya, jumhuuriya islaamiya sheegata, annaguna xukumka annagu ay noo yihiin murtadiin muntasibiina ka xukuuma, beledkuna asalkiisu beled islaami oo sunna uu ahaa, kadibna uu inxiraafay. Waa ahlu kitaab, bimacnaa waa dad islaamka u nasab sheegto, markay u liitaan waa murtadiin muntasibiina ila lislaam. Annaguna ahlu kitaab baana, iyaguna waa ahlu kitaab, bimacnaa Nabi Maxamed bay ictiraafsan yihiin, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi bay leeyihiin, kitaabka Qur-aankana waa aaminsan yihiin, aakhirana waa aaminsan yihiin, usuul islaam waad ka midaysantihiin. Waxaan ku haysanno waa kufriyaad kalooy ku dhaceen weeye. Mar hadday sidaa yihiin, waxay ka sokeeyeen alyahuud bay ka sokeeyeen, dhan walba ayaa ka sokeeya. Maraykan iyo Faranji oo dhan walba way ka sokeeyaan. Khatartay nagu hayaanna way ka yar tahay khatarta gaalada ay nagu hayaan, caskariyan, siyaasiyan, istaraatiijiyan iyo diiniyanba. Marka waxay naga mudan inaan u heelinno, haddaan wax kale kari weyno aan u ducayno. Qadiyadaas waad fahanteen bay ila tahay. Asxaabu Rasuulillaahi sal alay wasalam markay u hijroodeen Najaashi, ay u tageen dhulkii Maka, ay Xabasha tageen, Najaashi markuu wax yar joogay dowladdiisii mucaarad baa ku kacay, boqor kalaa soo baxay oo xukunka ku haysta. Dagaal baa meel Aksum aan ka dheereen ka dhacay. Zubayr iyo Jacfar baa ka sheekeeyey, Umu Salama ka sheekeeyey. Markaan maqlay Najaashi waxaa lagu haystaa kursigoo gaal baa soo baxay la dagaalamaya, habeenkii oo dhan baan ducaynay dheheen. Waxaan Najaashi ugu ducaynaynay bilghalabati, bialduhuuri calaa caduwihi waatamkiini fii bilaadihi baan habeenkan ku ducaynaynay. Asxaabu Rasuulillaahi filxabasha markay joogeenna, Najaashi inuu islaamay maysan ogeyn, inuu gaal yahay u arkaayeen. Islaamkiisu wuu qarsanayey. Nebi Maxamed baa bilwaxyi ku ogaaday, axad bini aadanoo ogaa ma jirin. Madiine markuu nabigu ku tukaday sanadka sagaalaad, qolyaa diiday salaatu ghaa'ib kusoo, maxaa gaal ku dhintay Xabasha looga tukanaya? Asxaabu Rasuulillaahi waxay dhaheen: "Waxaan ka baqayno oon ugu ducaynay Najaashi hee inuu soo baxo, kursiga uu qabsado gaal kaloo boqor kaloon garanaynin xurmadana iyo xaqa annaga oo nagu xadgudbo oo annagana baabi'iya." Ila Najaashi wuuna xurmaynayay. Idan nimay gaal u arkaayeen oon islaamnimadiisa aysan ogeyn bay ugu duceeyeen biduhuuri calaa caduwihi waatamkiini fii bilaadihi. Limaada? Maslaxada uu hayay muslimiinta darteed iyo khatarta ku soo fool lahayd boqorka hadduu meeshaa qabsado muslimiinta ku iman lahayd darteed bay ugu duceeyeen.
Maxaa ku diideen marka binaan cala alxadiid asaxiix inaan Eeraan u ducayno bilghalabati waalduhuuri waaltamkiini fii bilaadihim, marka loo fiiriyo dagaalka hadda ay isku hayaan Maraykan iyo u dhexeeya Yuhuudda, iyagoo inay adkaadaan oy reeyaan oo Maraykan jabo oo Yuhuud jabto oy magdheer isku dhexlaan baan ku ducaynaynaa. Aragtida "Allahuma ahlika aldaalimiina biaalimiin" inaan idinku raaco kuma qasbani, waa aragti saadaja weeye marka hadda la marahayo waaqaca la taagan yahay. Allahuma ahlika aldaalimiin biaalimiin akhrijna min baynihim saalimiin kama baxaysaa. Eeraan haddii la jebiyo madaxaa laydin qabanaya, weligeed bay saasay ku socotay. Maxaa idin diyaarsan? Waxaad haysaanba ma jiro. Etoobiya kaga dhaqaaqday 1991kii, maxaad ka qabsateen? Maxaa sid daraa mucaarad ku hubay Etoobiya, wuu dumiyey. Ayaguna way nagu soo hubeeyeen, wayna dumiyeen. Mangista wuuna dumiyey, annaguna waan duminay, laakiin maxaad ka faa'iideen? Dowlada marka la dumiye ninka wuxuu diyaarsan yahaa ka faa'iidaysta. Burburka Soomaaliya ka faa'iidaysta, dadka wuxuu dhisnaabaa ka faa'iidaysto. Kenya iyo Addis Ababa Etoobiya ka faa'iiday. Ma tahay mise maaha? Maxaa idiin dhisnaa? Qolyahan OLF waagaan eedayna waa aniga idin yidhi: war niman yahow, qoriga ha dhigeena, dabka ha naga baktin. Etoobiya waa qabiil isku kan keenay, 70 qabiil, way ka dhaqaaqi doontahay. Annagoo wax noo dhisan yahay ha dunto, laanna waan jooga, korkayga ku duntay. Maalinkay dumaysa waan taagnaa. Haddii ciidan ama awood Soomaali ay jirto waxbaan ka qabsan lahay. Haddana kulubkaan ay gaala isku haysa, way kaa dhaqaaqi doontaa, laakiin wax ku yaababan ma jiro. Ciraaq markii dudiyaa ka faa'iidaysta, nimanka Shiicada waxu dhisnaa baa ka faa'idaystay. Carab maxay ka faa'iideen? Sunniyiin maxay ka waa lagu baabi'iyey. Afghanistan marka la dumiyaa ka faa'iiday, daliilka dariska ay waxu dhisnaa baa ka faa'iiday. Burburka la burburiyo Eeraan waxaa ka faa'iiday Yuhuud iyo Nasaaro, Muslimiin kama faa'iidahayaan. Xagga caskariya istiraatiiji wax idin diyaarsan ma jiro. Amaa diintu Ilaahay baa wato, meesha doonay gaadhaysaa. Daliilka saddexaad waa faraxay ku farxeen muslimiintu reer Rum inay ka adkaadaan. Aliflaamim ghulibat Ruum ka akhriya. Maalinkii Beder bay ku beegneen, axaadiis baa tilmaamaya, laakiin bilijmaac asxaaba Rasuulillaahi macahum Abibakar, rasuulkuna uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam, waxay ku farxeen in reer Rum ay raayaan oy ka reeyaan oy jebiyaan reer Faaris oo majuus ahaa. Laba gaal bay ahayn, laakiin waxay saxaabadu yidhaahdeen kuwana ahlu kitaab ahaa, kuwaana dabcaabud bay ahayn, mushrikiin wataniyiin ahaayeen. Kitaabiga gaalka ayaa naga xiga hee mushriga wathanigan kitaabiga ahayd. Hadihi nadariya waa asalka diineed ee asxaabu rasuul wax ku miisaameen, hadday Najaashi la joogeen iyo hadday nabiga la joogeen ay joogeen Maka joogeen, iyo hadduu suubanuu dagaal khaarija uu ku yimidba uu ku yidhi Yuhuud ahlu kitaab baata, annaguna ahlu kitaab baa nahay. Intaa waxaa dheer, sooba gebagabe, kaba soo qaad in Yuhuud iyo Nasaaro iyo Eeraan ay waxba aysan kalahayn oo isku mid yihiin, sida ducafaa alwahaabiya wa sufaa'uhum ay sheegayaan. Waxaan leenahay marka saa la yidhaahdo, Eeraan waa madluuma bilijmaac. Eeraan nimay wax yeeshay oo Maraykan iyo Yuhuuda ma jiro. Annaga muslimiin ay dhibaato noo geysatay, annaga sunniyiintiina baabi'isay, annaga noqumaaday, waan is haynaa. Laakiin Yuhuud iyo Maraykan ayagaa ka gardaran, nin hawshaa ka murmika kuma jiro. Eeraan waa madluuma laga gardaran yahay. Waxaan ka gardaran alyahuud iyo wanasaara oo Maraykan hogaaminayo. Qofka madluumka in loo heliya waa waajib sharcan walow kaana kaafira. Masale fiqiga oo idinka hoos baxdaa jirto ah, ma bannaan tahay qof daalimo aniga idulmiyo, aniga Xasaana matalan idulmiyo oon ishayno, asagii haddii cid kale ay dulmido inaan dulmigaa oga helin, ma bannaan tahay? Waa daalimun lishaksin wa madluumun min shaksin aakhara. Waa masale fiqiya fuqadu ka hadlay, inaad fahanta u baahan tahay, laakiin safiiha wahaabiga ay aragtida yar ma fahmi karo. Wahaabi anuma matalo, shakhsiyaddaana matalaa. Hadalku markuu naqdiya inuu kulada laga yaabaa, iska adkaysta. Anoo daalim ah, dhan daalim ka ah, dhanna madluum ka ah, dhankan layga dulmiyey inaad iiga helis ma bannaan tahay? Si kale haddaan u dhigo, anoo khamrada cabba inaan zinada ka toobadkeena ma bannaan tahay?
Oon khamradii ka toobadkeenin, khamradaan iska fuudahayaa kama toobadkeenin, Ilaahu zinada ii dhaaf maadhi, waa tubtu, mar dambana u noqon maayo. Ka warrama, ma laga aqbalahayo? Salaba dembi way isku xidhan yihiin? Iskuma xidhno. Tanna waa sidoo kale. Ibnu Muflix wuxuu yidhi: wa calayhi daahiru ladilla, sidaasay tusaysaa adiladu oo ah qofka madluumka ah ee dhanna daalimka ka ah, madluum ka dulmiya in looga helin karo. Eeraan annagayna dulmido, waa dhaalima liahli sunna walislaam, ma tahay mise maaha? Laakiin waa madluumatu min jihati alyahuudi walamrikaan, in loo heliyo waajib wayana bannaan tahay. Wa calayhi daahiru ladila muxaqiqu madhab alxanaabila Ibnu Muflix Shamsuddiin, tilmiidu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim, waad garanaysaa. Wuxuu yihi: wa calayhi daahiru kalaami asxaabina, Xanaabila sidaa qabta buuri, waana daahiru adilada tusahay. Waa runtii, adilada ma kala qaadin, madluum kasta in loo heliya adiladu sheegto kulligeed kitaaban wa sunnatan. Wadaaddo Axmed ka mid yaho nuquul laga soo guuray fii qadaaya mucayan wa jusiyaat shakhsiya way jiraan, kumana qasbin inaan taageero, laakiin maa huwa daahiru ladila ayaan maraynaa, a'imaduna ay ka hadleen. Eeraan inay madluumata loogu heelinayaa, inay gaalada naga xigtaa loogu helinaya, looguna ducayn karaa, in maslaxa islaam aysan ku jirin jabkeeda loogu helinaya, in gaal laga farxiyo ay gaala maanta ay ku faanaan Eeraan baan baabi'inayna, xataa labtikeeda annaga khatar bay nagu tahay. In jabkeeda lagu farxo waxaa dhici karta in lagu dambaabo ninka aan masalada fahansanayn. Gebagebo, aragtida anu anqabo waa sidaa, ninkay anfacdana waa khayr, ninka anfici weydana asagay u taallaa, laakiin aniga inaan asaga daryeelo, asaga tixgeliyo kuma qasbay.